Because of aniga TikTok dhan waxaaba ka soo qaadaabo jini jini joni joni inaa daawanaya camala kasoo qaadaaba, wax run ma kasoo qaado wixii ka dhex dhacaayaba.
Yes, laakiin isdeji fartayo, si walba u xanaaqdid isdeji.
No.
Naftaada noo muhiim anaga.
Joni joni iyo waxaa kasoo qaadaabo iyo wax jini jini inaad daawanayo kartoon kartoonaaba kasoo qaadaabo.
Taageerayaashaada nahay.
Wallahi been manii sheegay guys, wallahi runa inii sheegoya.
Sax.
Laakiin waa ka xumahay nin iyo naag weyn, aniga naag aniga afran aa ka dhigta aa soo dhaweystay, like aniga inay
Fiiri fiiri, hadda waxaa la dhahoy mataqaan, hadda waxaa lagu dhahoy mataqaan farta, hadda way ku raali gelin, raali gelin
naaga intaa la soo saaray, aniga waxay leedahay maxaa soo kakabate, haaf maa maanta kuu dhiman, maxaa maanta soo cabtay kula ayaanaa ku dhahay TikTok labadoodaba. TikTok
Laakiin meegaada diyaar u ahayn dee adigu qof inaa meeg u qaadatood macnaha qof la caytanta umaada soo gelin live
because of aniga dadka waa iska ilaaliya, even markaan daraame iyo wax samaynayo dadka inaan si toos mic ugu qaato waa iska ilaaliya, laakiin anigu waan u yeeyeelaa oo waan jaanisaan u siiyaa, ha iska socdaana isdhahaa, because I know who am I, because I know who am I. Been manii sheegayo, wallahi waa xanaaqin nolosheeda, muu xanaaqin inaan TikTok ku jiray, inta TikTok ku jira weligay saa muu xanaaqin ani, because of waa necbahay ani qof gadaal iga togto.
Yaa kuma fiicna walaa.
Qof gadaal iga togto adduunka Ilaahay au necbahay ani.
Naa life idinka maa iskale tan deji lagulahaa inta adeeg dadkan.
Sheegaadi.
Xanuunaa dareemaya waa ku dareemi karaa, ma fahantay?
Inii sheegoyaay.
Dad dhan oo saaxiibada oo meel leef isla soo qabsateen inay ayaga isku dhinaca kaa maraan oo kugu shitaan oo qof waalan kaa soo qaadan. I know waa xanuun badan tahay, ma fahantay? Bad laakiin waa bani aadam.
No. Anaa siiya awoodda noocaas, anaa gaarsiiye, bay manii sheegay, because of anaa iska qosla mar walbo markii laigu socdo, markii wax kaleeto waa iska qoslaa, because of ani TikTok waxa kasoo qaadaabo wax oo serious ma kasoo qaado.
Sorry, walaa waa ku dareemi karaa hanti farta.
Laakiin caawa dareemay Inuu serious yahay caawa dareemayba, caawa dareemayba dadka ani aa dad kasoo dhaweysanayaba markii TikTok iyo views dartiis aniga iigu soo tubaraaceen, iigu qosleen ee inta ii keeneen naago, maxaa soo cabtay, haaf maa soo cabtay, saa maa soo cabtay, aniga lidhahay aaba lidhahaba haaf maa soo cabtay, inta maa soo cabtay.
Sorry bye, sorry.
Inta maa yeesha.
Sorry abaayo.
Kabtan baa gadaal kaa toogtay.
Waa ku salaamay farta.
Waa kaa qaaday. Muudka la gala. Okay, ku soco, qofka usoo horeeya ha ku hadla.
Anuma ku socdaa.
Anaa kusoo horeeyay kow.
Okay, hay, ku soco, qofka u horeeya ku soco.
Ah, farta waa ku daawadaan oo dhiirigelisa aad u jeclaha tahay, ma fahante?
Oo laka caawa lagu dhiiqaysta maahno.
Waa lagu dhiiqaysta, laakiin weligaa ay allaha hamigaaga iyo niyadaada iyo dhiiggaaga yaa la kicinin, okay?
No.
Strong, be strong, okay?
Yeah, I'm strong. laakiin
Maanta waa kaa naxa walaa sokorta ay u kacdo ama gabadha suxdaa waa ku daawadaa, ma fahante?
No, walaahi bilaa tallahi ilaa hadeertaan igu kacsantahay kowdhe, laakiinne adduunka waxaa ugu daran mataqaanaa qof yani bilaadanka marka is carabkaaga marka bilaadanka ka ilaalisid oo is dhahdid ama carabkaaga hadallada kasoo baxaya xanafay u geystaa, markaa is dhahdeed aa ka ilaalisid, laakiinse asaga uu kuu maleeyo.
Doqon doqon kuu maleeyo.
Uu kuu
That's true. Qofka doqon kuu
Markaasaa ugu daran.
maleynaa markaa u qaley.
Kugu.
Qabteen dagaalka anoo UK joogaan halkan kaala jiray. Inta aad maanta oo dhan waxaan ku dhahay, please wax cun. I know marxaladda iyo positionka aad tagtay iyo muuqaal ay kugu rafaadiyaan, ay kugu xarbiyaan. To be honest, wax nice ahna ma ahan. Xitaa hadday maanta ku dhahaan sorry, caafimaadkaaday ku dheelay, sokortaaday kiciyeen, waxay ku dhaleen waa soo cabtay.
You know, Ku sheegaa.
Qof cabena uma oolid, because ani caafimaad ka shaqeeyo, qof cabo uma taalid. Qofka cabo, he doesn't know